Oo runtii hawl yaroo ka timi wasiirka iyo agaasimaha guud iyo maayarka caasimadduba u yimaadeen runtii arrintaa xalinteeda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Islamarkaana deeq dawooyna oo wasaaradda maaliyaddu ay ugu tala gashay cisbitaalka aanu halkan kaga guddoomanno. Runtii wasiirka maaliyadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gobol ahaan iyo gaar ahaan degmadu Wajaale waxtarka u leedahay, khaasatan baahiyaha asaasiga. Garoonkii baynu ogeyn, biyogelinta Wajaale, hadda cisbitaalkan iyo doorkiisa runtii iyo guud ahaan dalkaba aad iyo aad baanu wasiir kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maayarka caasimadda runtii oo magaalada Wajaale waa halkii u horraysay inuu wasiir ku soo dhoweynay qalabkan dalka uu keenay labadii jeerba. Waxaan rajaynaynaa inay dee gobollada iyo degmooyinka kale way ka xigtaa, halka u horraysa ee ay caasimadda markay soo dhammeeyaan ay wax ka qabanayaan inay gobolka Gabiley tahay. Maayar, adiga iyo golahaaga deegaanka, runtii arrintaasi waa arrin taariikhda gelasa oo dhaxalgala oo qaranka Somaliland, meel dal Soomaaliyeed runtii mashruucii ugu weynaa ee laga fuliyo ee dadku iskoodu fushadaan ayaad fulisay, taariikhdaa ku xusi doontaa. Waxaan sidoo kale kusii faraxsannahay in mashruucii waxtarkiisa la arkay oo uu dhaqaaqo iminka caasimaddii runtii waddooyinkeedii ilaa 2 kilomitir wax laga qabtay. Waanu idinku hambaliyaynaa. Waxaan sidoo kale ku hambalyaynaa wasiirka maaliyadda oo gacanta ugu weyn iyo garabka ugu weyn aad ka helayseen. Wuxuun baan idin xasuusinaynaa markaa caasimadda ka soo faraxlataan inaydaan gobolka la naga horraysiin. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaynaa. Maanta oo idinkaa u yimi cisbitaalka howshiisa iyo wax kaqabadkiisa, aadna ugu mahadsan.